Oo loogu wareejiyey dhulkan waa dhul Etoobiya oo dal Soomaaliyeed oo waktigii adduunka gumaystuhu jiray iyo waqtigii xorriyada kala qaadanay dowladda Soomaaliyeed baa jirtay. Dhulku uu xoroobayey, meel ay dowladda Soomaaliyeed ku ogolaatay ama Etoobiya miis ay ku qaadatay oo sharci ah, ama xataa dowladdii waqtigaas dhulkaa haysatay Ingiriiska intay Etoobiya soo kaxaysay ay Etoobiya iyo Ingiriis kala saxiixdeen, oo maanta Etoobiya ay dhihi karto waraaqaha Etoobiya caddayn ma haysata ay dhulkan ku leedahay iyadu, oo hadda adduunka ama qaramadooda ay kagala doodi karto, ama dowladda Ingiriis waraaq ay ka haysata ma jiro.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga hirgelinayaa mashruuc ama beera ha noqdo ama dabka ha noqdo, masha isheeg waxyaabahan mashaariic ayaa jirta moogta. Marka maadaama labada deegaan, dowladda Soomaaliya iyo deegaanka, ay saaran yihiin oysan kala go'nayn, xad saasa badan uusan usii jirin, marka waa muhiim madaxweyne inuu tago, maadaama meesha mashaariic ay ka jirto, inuu calaaqaad la soo saxiixdo.
Meeshan waxaa ku qoran inay tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Xasan Sheekhna waa nin Soomaali ah. Haddii dowlad deegaanka oo tago, micnaheeda kama dhigno inuu Xasan Sheekh ogolaaday in dowlad deegaanka la qaato, micnaheeda kama dhigno. Dadku waxbay isla dhex marayaan. Dhul la haystoo tegey, wuuna khiyaanay, dhulkan Etoobiya loo seexay. Etoobiya haddii dhul la seexa ku qaadanaysa, Etoobiya meeshaan 100 sano ka badan haystaa. Haddii laga soo celin karana waa la isku dayay, oo marar badan la isku dayay, oo jabhada la sameeyey, oo dowladda Siyaad Baraa la dagaashay. Intaas waxaa la isku dayay shacabka dowlad deegaanka dega ilaa hadda urka Etoobiya ka nacab.
Markii maanta uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tagay magaalada Jigjiga, sidoo kale Cumar Geelle ayaa isagana yimid iyo madaxda Geeska Afrika ayaa meeshaas maanta ku kulmay. Khudbadaha qaar ka mid waa daawateen. Barnaamij waxaan ku falanqayn doonaa haddii ba yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ee labaad oo tago dowladdaanka Soomaalida. Markii ugu horreysay isagaa tegey, markii labaad isagaa tegey, cid kale mataqaana ma jirta oo meeshaas booqatay ilaa iyo hadda. Haddaba sharciyada maxay ka dhigan tahay dhulkaas oo dood badan ay ka taagan tahay, dadka ku dhaqan Soomaali Galbeedna ay leeyihiin xorniman doonaynaa, Etoobiya ayaa xoog lagu haysata? Maanta baraha bulshada aad baa arrintaas looga falcelinayay, dood badan baa ka taagnay. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibka Gooni iyo weliba Doctor Shade iyo weliba Doctor Cabdullaahi, dhammaan waa ila falanqayn doona barnaamijka mee qayb ka noqon doona. Haddaan ku bilaabo marka u horeyso saaxiibka Gooni iyo weliba tegitaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey magaalada Jigjiga. Gooni, soo dhow.
Waa dhowahay Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dadka Soomaaliyeed waxaan arkayay ayuu ka doodaya tagitaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ma tegi karaa dowlad deegaanka Soomaalida? Meeshan waxaa ku qoran inay tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Xasan Sheekhna waa nin Soomaali ah. Haddii dowlad deegaanka oo tago, micnaheeda kama dhigno inuu Xasan Sheekh ogolaaday in dowlad deegaanka la qaato, micnaheeda kama dhigno. Dadku waxbay isla dhex marayaan. Dhul la haystoo tegey, wuuna khiyaanay, dhulkan Etoobiya loo seexay. Etoobiya haddii dhul la seexa ku qaadanaysa, Etoobiya meeshaan 100 sano ka badan haystaa. Haddii laga soo celin karana waa la isku dayay, oo marar badan la isku dayay, oo jabhada la sameeyey, oo dowladda Siyaad Baraa la dagaashay. Intaas waxaa la isku dayay shacabka dowlad deegaanka dega ilaa hadda urka Etoobiya ka necab yihiin. Laakiin hadda cid u taagan oo heegan ugu jirto oo maanta dagaal gelaysa oo maanta dhehaysa waxbaan xoreynaynaa oo u taagan ma jirto. Dibadda oo waa la kala jebiyey, qaybna dibad joog waaye, qaybna waa ayagiyaaba hadda la socdo BB xisbi iyo Cagjar la socdo. Marka Xasan Sheekh meeshan inuu tago dembi ma ah. Xasan Sheekh dhulkiisii tegey, dadka u tagay waa dad Soomaaliyeed. Meesha la maalgeliyana waa meel Soomaaliyeed. Maalgashigaas dadkaas in lagu dhiirigeliyo, dadka wax qabsadana loo baahan yahay. Haddii madaxweynihii Soomaaliyeed u yimaaday oo dadka dhiirigeliyo, dadkana ay Soomaali yihiin, sidoo halkan ku imaado war ma ah. Xasan Sheekh waxaa darnaale dadkaas uma tagaa dad la haysto hadduu yidhaahdo maanta maxaa soo kordhi lahaa? Waxba ma soo kordhayo. Midda kale, Nuurdiinaa tegey meesha oo nin Soomaaliyeed ah. Waxaa tegey Ismaaciil Cumar Geelle, nin Soomaaliyeed ah. Dad kaloo mas-uuliyiinaa tegey, Ducaali, rag badanaa tegey. Meesha tegitaankeedu dembi maxaa ka dhig? Inuu Xasan Sheekh tago maxaa ka dhigay dembi?
Bal waxaan weydiin doonaa Doctor Shade arrintaa iyada doodaas waxa uu ka qabo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Anigu waxaan u arkaa tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya uu halkaasi ku tegey inay tahay masiibo, nasiib darro weyn oo ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay ay haleeshay, ama madaxweynahoodii dabin weyn oo siyaasadeed oo uu ku dhacay oo lagu shirqoonayo, ama arrin ee maaragtay la dhihi karo waa bahdilaad weyn oo siyaasadeed oo Etoobiya dabin ay dhigtay oo ahaa ku xumayn in adduunkan, gobolkan Soomaali Galbeed ama Ogaden, adduunku u yaqaana meel kasta, Qaramada Midoobay iyo doodiisu taallaa, kiiskiisu yaallaa, meel kasta UN-tu yaallaa, meel walbuu yaallaa. Etoobiya sharciyad ay ku qaadatay sax ah oo loogu wareejiyey dhulkan waa dhul Etoobiya oo dal Soomaaliyeed oo waktigii adduunka gumaystuhu jiray iyo waqtigii xorriyada kala qaadanay dowladda Soomaaliyeed baa jirtay. Dhulku uu xoroobayey, meel ay dowladda Soomaaliyeed ku ogolaatay ama Etoobiya miis ay ku qaadatay oo sharci ah, ama xataa dowladdii waqtigaas dhulkaa haysatay Ingiriiska intay Etoobiya soo kaxaysay.
Ay Etoobiya iyo Ingiriis kala saxiixdeen, oo maanta Etoobiya ay dhihi karto waraaqaha Etoobiya caddayn ma haysato ay dhulkan ku leedahay iyadu, oo hadda adduunka ama qaramadooda ay kagala doodi karto ama dowladda Ingiriis waraaq ay ka haysata ma jiro. Dhulkan dhul weligii wuxuu ahaa xorriyadoona. Waqtigii jamhadihii adduunka uu xoroobayey, meel walba xornimadoonku ka socday, xornimadoonku sidii mugu jiray. Etoobiya iyadoo sidii ka socoto, Etoobiya boqortooyo waxay ahayd weligeed soo jirtay. Boqortooyadii unbaa dadkii oo sidii xoolo dhaqato u ahaa oo jamhadihii iska jiraan awood military kusoo gashay, dabaabaadkeeda ku qabsatay, sidii bayna xayndaabkaa u xidhatay. Marka Soomaaliya markay xorowday, ummadda Soomaaliya, shanta Soomaaliya way isu timid. Dhaqan baa la lahaa, guurtaa la lahaa, wax sharciyeynaysa. Dastuurkii 60-ka la dhahaa la qortay oo Soomaaliya maanta loo diidan yahay. Somaliland maxaa loo diidan yahay maanta ina good? Waxyar la qortay baa jiro oo ahaa shanta Soomaaliyeed in la isu keeno, la miday oo la raadiyo oo la baadi goobo. Qorshe ahaa jiray. Qorshihii baadi goobkii meel lagaga laabtay ama Soomaali intay ku fadhiisatay la yidhi wixii hore ma shaqaynaya ma jiro. Weli wuu jooga Xasan. Asagaa shalay masaajidka ka lahaa annaga Etoobiya dhul naga haysataa. Isagaa lahaa Etoobiya hadday faragelinta naga dayn weydo dhulka naga baan raadsanaynaa, isagaa lahaa. Maantana intuu Jigjiga tegey ayuu wuxuu leeyahay waddanka Etoobiyaan booqday. Marka Xasan afkiisa iyo isma maqlaan, dhegiisu isma maqlaan miyaa?
Waan kusoo laaban doonaa Doctor Cabdullahi, asna u yeeri doonaa iyo doodan qaybta isagana uu ka qabo.
Waad mahadsan tahay, mudane Bidhaan. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya booqashada uu ku tegey dowlad deegaanka Ethiopia uu ku tegey, waxa aan leeyahay
Deegaanka Soomaalida ama Ogaadeen ee Etoobiya maahe.
May, saas la dhahaa.
Doodaasi ka taagan tahay.
Maya, dowlad deegaanka Ethiopia la yidhahdaa, Soomaalida ha ahaato, laakiin
meel lagu dhaha ma jiro, dowlad deegaanka Soomaalida la yidhahda.
Waxaan taageersan horta ninka la yidhaahdo Gooni ayaa hadallada uu yidhi waxaa kamid ah aan qayb ka raacsanahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankuu tegey deegaankaasi, sidaad og tahay dowladuhu waxay leeyihiin waxa la yidhaha calaaqaad ayay leeyihiin. Calaaqaadka wuxuu u qaybsamay mid siyaasi ah iyo mid dhaqaale ayuu u qaybsamaa. Midka siyaasiga marka dowlad ay calaaqa la yeelanayso, midba midda kale horta waxbay ka leedahay, dan bay ka leedahay, dana gaar danahay kale. Hadda tusaale ahaan meesha hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u tegay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga hirgelinayaa mashruuc ama beera ha noqdo ama dabka ha noqdo, masha isheeg waxyaabahan mashaariic ayaa jirta, mogtahay. Marka maadaama labada deegaan, dowladda Soomaaliya iyo deegaanka, ay saaran yihiin, aysan kala go'nayn, xad saasa badan usan usii jirin, marka waa muhiim madaxweyne inuu tago, maadaama meesha mashaariic ay ka jirto, inuu calaaqaad la soo saxiixdo oo hadhow.
Laakiin dadka inta badan waxay leeyihiin Xasan tegitaanka meesha uu tegey waxaa qayb ka ah in gobolkan Awdal iyo Salal in maamul laga hirgeliyo, Ethiopian ay ku taageerto, isagana saa darteed ugu tegey Abiy inuu ku maamuusay mataqaana xarigga laga jarayo mashaariicdaas.
Waa dabcan ha.
Labadana laba dhinac ay kala leeyihiin.
Waa laba dan, ha, waa ninba dab buu leeyahay. Kana inuu ka helo waxa la yidhaahdo si meesha maamul looga yeerin lahaa, kana mashaariica xarag jarka ah inuu ka helo. Saad ogtahay Bidhaanow, dowladuhu waxay leeyihiin wax la yidhaahdo dana siyaasadeed iyo dana dhaqaale ayaa jira. Marka labada meesha ka marno, siyaasiga hadda waxaa kamid ah inay Awdal maaragtay dowlad maamul loo sameeyo oo Abiy Axmed, Dr. Abiy Axmed uu ka qayb qaato, ka sabadgareeyo asaga, sababtoo hadda dowladda Soomaaliya kilkan la yidhahdo dowlad deegaankan waxaa ka soo baxa waxyaaba badan, mashaariic badan sida xoolaha ka soo baxa, sooma? Midda xigta waxaa kaloo ganacsi baa waxay leedahay Berberay ka soo qaataa, sooma? Marka saa darteed waxaa jira ila dhaqaale iyo dana siyaasi. Marka waa laba isxambaarsan. Marka waxaa diidahaya in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaa u booqdo oo halkaa lasoo kala sixdo oo ninba dantuu leeyahay fushado, wax reebahaya oo mamnuucaya Ma jiraan.
ma jirto. Gooni, maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynaya, banaan horta Xasan Sheekh meesha soo tegay waa qalad iyo Masara Etoobiya la dagaashantaa saaxiibka isku qabsan. Mahad, waxaan isku qabsanay Etoobiya ayay la dagaashan tahay, maxaa la yidhahdaa, Masar. Masarna waa tii Soomaaliya u doodeysay. Masar laftigeeda saraakiisha ugu sarreysa waxaa lagu arkay dhulka Israa'iil ayagu joogo. Marka waana laisla socdaa, waana la kala socdaa adduunka. Marka Xasan Sheekh maanta shacabkiisii ka tegey, shacabkiisii u tagaan aaminsana in halkaas maalgelin laga sameeyo, biyo dhaamin laga sameeyo, koronto laga dhaliyo, mashaariic laga furo. Dadka meesha ka furtay dowlad deegaankana u dhasheen, Soomaaliyana u dhasheen. Wax farqiga u dhexeeya dad ganacsato oo walaalo wax samaysto waay. Marka kaalan baa ganacsigeena waxayni mashaariicda ama horumarka aan ka jarnay kaalna la fiiriyo hadday yiraahdeen.
Wax dhiba ma.
Wax dhibaato uma arko. Marka waxaan isleeyahay waxyaabaha dooda keenaya Xasan Sheekh meesha ma tegi kara, wuu tegi karaa ma ahine. Waxa laga hadlayo Xasan Sheekh dadkiisii ma u tegey mase uma tegin? Intaas kaliya su-aasha inay ka jawaabaan rabaa.
Ayay Doctor Shad kusoo gabagabeynaysaa.
Horta saaxiibada way hadleen. Waxaad moodaa Soomaalida waxay dhahdaa nina si waray, nina si u qaaday ama si u fahanba.
Gooni barnaamij ka doodayo iyo barnaamijku ninkan agaasimaha Midnima TV uu ka doodayo, labada waxbaan ka oranaya. Midnima TV baan ka horeynaya. Midnima TV cilaaqaad buu leeyahay laba dowladood ka dhaxaysa. Meeshu ma Etoobiya? Horta waxaa lasku haystaa meeshan Etoobiya ma tahay mise ma ah? Waa inuu horta qiro asagoo hadda asagoo hadalkiisa waxaa u dhacaysa dal Etoobiya inay tahay, asagaaba siinayaba.
In Ethiopia tahay.
Asagu wuxuu aaminsan yahay meeshan Etoobiya tahay. Annaguna waxaan ka doodaynaa meeshan Etoobiya may xoog bay ku haysta madaxweynaha dalka Soomaaliya, meel laga qabsaday oo xoog asaga looga haysto oo shalay asaga waa dhul baa nalaga haystaa, yuu ninkii ka haystay yuu oo jooga yaa kusoo dhaweeyey oo ka dhigan dalkayga baan joogan kugu marti qaaday. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxay booqashadiisu ka dhigan tahay waxaa marti qaaday ninkii dhulka kaa haystay, yaa dhulkiibuna kugu marti qaaday oo asagu haysto dalkiisaad booqatay. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu qirayaa dalkan inuu dal Etoobiya ayuu qirayaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya hadduu dhaho booqashadaasi adduunka waxay tusaysaa, waa sawir bay bixinaysaa. Warbaahinta caalamka o dhan warbaahinta o dhan baa joogta oo luuqado badan baa lagu turjumaya meesha, hadallada lagu turjumaya. Marka hal sawir wuxuu bixin madaxweynaha Soomaaliya shalay asaga masaajidka kale dunida oo dhan way baahinaysa Soomaaliya oo tiri Etoobiya dhul laga haysata. Maantana kii uu lahaa dhul baga haysta qaybtii uu kaa haysto kugu soo dhaweeyey oo dalkiisa inaad tagtay ka dhigan tahay. Marka madaxweynaha Soomaaliya waa inuu afkiisa waa iyo dhegeysi waa inuu beri dhihin dhul baa naga maqan.
Hal mar marka ugu dambeyn, Cabdullahi.
Okay, waad mahadsantihiin. Guddiga gabagabada maadaama gaarnay, saad og tahayn, Abiy Axmed ama dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya, ciidanka Etoobiya ku jooga Soomaaliya jooga, nabad ilaalin buu joogaa. Midda labaad, waxay ka iskaashi waxaa jirta wax la yidhahdaa amniga ciidamo, sababtoo waxaa jira niman argagixisa ayaa dhex ku jira sooma. Marka waxay is dhaafsanayaan informationka ku saabsan sirdoonka, dowladnimadka, nabadgelyada, waxaasoo dhan horta ayaa jira. Marka keliya ha u fiirinin Xasan Sheekh tegitaanka halka madaxweyne halka u tegey, keliya ha u fiirinin dal Sharciya tahay ha u malaynin.
sharciya tahay.
Hawlo kale oo aadan fahmi karin dadka siyaasiyiinta ee xagga amniga ku takhasusay ay garanayaan iyo horta hawsha meesha ka jira ha u malayn. Marka wax ciyaara meesha maaha.
Guri ugu dambeyn.
Bidhanow, horta Saaxiibkay shida wuxuu leeyahay, wuxuu caddaynaya inuu dalka Etoobiya Abiy ugu tegay.
soo gabagabeyn.
Wuxuu leeyahay dowlad deegaankana Etoobiya kama mid ah. Labadaas arrin isma qaban karto. Dowlad deegaanka way diidan yihiin Etoobiya, ma rabaan. Waa dad Soomaaliyeed. Dowlad deegaanka Soomaalida la dhahaa. Haddii dowlad deegaanka Soomaalida la yidhaahdo waa Soomaali, madaxweyne Xasan Sheekhna dhulkiisoo booqday, ama ha laga haysta ama ha laga haysan. Haddii ay noqoto in la halgamo dalkan la iska xoreeyo, laga xoreeyo nimanka Itoobiyana, halgan Soomaaliyeed midaysan u baahan tahay. Inta laga gaara Xasan Sheekh dhulkiisa inuu tago, waxay qabaan ogaadaan, dhib uma arkaan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamij soo afmeerina. Idinka laftiina wixii ra'yi fikri ay qabtaan halka hoose inoogu reeb.